Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wareegtadii uu soo saaray maalinnimadii shalay ee iskugu jirtay xilka qaadista, isku-beddelka iyo magacaabista, waxaa wareegtadaasi ku jiray magacaabidda jegada guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taas oo bannaanayd muddo ku dhow sannad iyo badh, waxaana loo magacaabay maalinnimadii shalay Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxaanuu maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa oo uu kaga dareen celiyey xilkaasi loo magacaabay, isagoo sidoo kale u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa saxaafadda. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladda aan ku naaloonayno in Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahadinaynaa. Allah nimcooyinkiisa faraha badayna ku manaystay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay waatuu inoo tilmaamay, haddii aad doontaan inaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma soo koobi karaysaan. Waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay gacmaha isqabsadaan, in ay u midoobaan dantooda iyo horumarkooda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka dareen celinayaa magacaabista ama idmadashada uu ii idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gobolkii hooyada Somaliland, asaaska Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay xilka aad ii magacowday ee ii idmatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu ii sakhiro. Waa xil culus, Ilaahayna inuu maxay haytana ii fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa reer Togdheer, walaalahayga reer Togdheer, insha Allahu tacaala inay la shaqayn doonaan. Aniguna aan u ballan qaadayo biidni Illaahi alkariim inaan ugu shaqeeyo daacadnimo iyo sinaan iyo cadaalad insha Allahu tacaala. Guud ahaan waa la ogyahay abaarta ka jirta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Biidnillahi alkariim waxaa noogu muhiimsan ama waxqabadka ugu horeeya inaan ka howlgallo abaaraha jira ee gobollada bari, gobolka Togdheer barigiisa iyo guud ahaan gobolkaba insha Allahu tacaala. Intaasaan.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.